Meelo badan baa hadda waxaad moodaysaa wax badan inan laysu soo dhawaaday. Hawshu meel wacan bay maraysaa, wax badan baad arki doontaan. Sanaag wax badan baa ka soo socda. Hadalkaa waxaan idin leeyahay meel ku qorta, hadhow layaab iyo qariib iyo idinku noqon. Mayla socotaan? Wax layaaba oo sabaraysa iyo idinku noqon. Hawshaasna waa dihan tahay, waa taallaa, meel baanay la saaraya. Arrinkaas waa inta waxaana xaqiiqo. Qolada gaariga dhacdayna, ama waqooyi bari haato ama nimanka ha ahaatee, waxba kama gelin, waxba kama gelin. Intaas waa inta awalba sharci darray waddada ku marayeen. Waayahay, halkaasaan horta rabaa iyana labadaa qodob. Arrinkaasi wuxuu daba taagnaa arrin hadda ka hor Ceerigaabo maryaha cadcad lagu xidhanaya la dhahaya nabadgelyo. Waa kan waxaan idinka warayaa arrinkaas beenta ah ee Ceerigaabo berigii laga shiday ee ahayd nabadgelyaa laga shidayaa, Warsangeli ha soo xiroodo. Ma jiro qof aan maanta ka warhayno oo ognahay oo Warsangeliya oo Ceerigaabo ku hadhay oo degan ma jiro, ma jiro hal qof wallaahi inuu jirin sida igu maqaala ah. Koley inta badanoo dadka dee waanu ka warhaynaayo, dadku dad sufra dhuudhuuban wey, ma jiraan niman horgalayaalo afar oo laga yaabo inay Hargeysa marna u cararaan, shilimaad qaataan waa laga yaabaa, laakiin faamiliye caadi u degan oo ma garanaysaa ku dhaqan ma jiraan. Laakiin faamiliye caadi u degan oo ma garanaysaa ku dhaqan ma jiraan. Waxaad moodaysaa diyaargarow in dhinacyada lagu kala jiro, in hawshani ay soo riman tahay, way dhalaysaa meeshaas waxay dhashaynu eegina. Intaas waa intaa. Reer waqooyi bari haddaanu nahayna, annagu awalba hawshan waa ku jirnay, hawl annaga naloo tilmaamayana ma ah. Indhahaanu ku haynay, waanu u diyaarsanayn, hawsheedaa noo taalay. Wax iyaga annagu waa complete bay noo yihiin, ma aanan meelna anagu maxa weeye hawsheeda iskama. Intaa horta intaasaan rabaa intaan inaan idinka sheego. Waayahay, labadaa qodob inaad si fiican ula socotaan wey. Gaadhigaasna in maanta lagu dhacay, nimankaasna rasaas ooda laga soo qaaday oo lasoo eriyey oo dhagaha lagu soo dhuftay iyagoo ordayay magaalada soo galeen. Markii hore waxaa la yidhi waxaad u tagtaan nimankaas, u tagtaan Warsangeli, hawsha gala, waxaase Hargeysa looga soo dhiibay. De miyay soconaysaa? Nimankani aad bay u activesan yihiin, way ka duwan yihiin dadkii hore. Niman mitidaa soo baxay oon waxaa kala jeclayn wixii beenta iyo huhaada iyo Warsangeli nabad buu jecel yahay iyo Warsangeli niman dagaalamo maaha. Sheekadaas huhaa isa soo dhaaf, laysa soo dhaaf. Markan hadda anagu waxaan ku qoslayaa, awal annaga iska kaaya ilaalin jireen keligayo yah. Waxaa laga yaabi jiray Warsangeliga inayna iskaba ilaalin jirinba oo ay dhihi jireen waa kan qaranka xilala, waxbay akhrin jireen. Annaga haddeer iyagiiba noogaga badan yihiinba oo iyagayba iska ilaalinaya. Oo qoslay anigu maalin dhaweed baa qoslay. Mid baa iga sheekeeyey, wuxuu yidhi war nimanka, wuxuu yidhi sida aad moodaysa hadda wayba reer miyigooda xitaa waa qaxeen. Waaya, halkaasaan ilmaada rayaal intaasaan rabaa horta inaad la socotaan. Qodobkaas waa wax xaqiiqa, rabadaana way been kama sheegay, waan idinka sheegay, waana war saxa. Waayahay, halkaasaan dhigay. Waxaa igu maqaalo ah Burco in qoladii halkaa joogto Habar Jecel xoolihii wixii raashinkii yaraa ee meesha loogu keenay laga dhacay. Raashinkii ay ku sheegi jireen raashinkii qaranka oo u badnaa saliiddii iyo timirtii iyo burkii, raashinkii halkaa la keenay in ninku cibaadaystaa la ii mid baa ku cibaadaystay baa lagu yiri, Naasir la yiraahdo, kooxdii go'da yar ka mid ahaa oo jabhaddii buurta ka mid ahaa ayaa ku cibaadaystay. Waan qoslay, waxaan idhi war maxaa ogeeyey baane yaa sow kuwii Xasan dhahaya waxbuu xaday iyo waxbay ka sheekeynaya dadku. Waxaan maqli jiray wax dadka mahmahadaas mahmaha qurux badan maa iga daa dhihi maayo, gabdhuhu yay la yaabin, iga daayo, idhegeysto, idhegeysta, yay la yaabin, iga daayo, idhegeysto, idhegeysta. Waxaan maqli jiray war maya, laakiin reerahaas reeraan u gafaya markaan iga daa. Waxaan idiin sheegayaa yaa maxaa la islaantu markay gudaheeda intay gula kala fiirinayso midkeedu maxaa la dhihi jiray? War bal iisoo qabta ilmaada reer. Waxaan la yaabay Xamar bay waxay dhihi jireen Xasan iyo Fiqi xub caaraninkay u bixiyeen ayaa wax dhacay bay ka sheekeyn jireen. Go'da yar kooxdii joogtay baa waxay dhacday raashinkii qoladii Burco loo keenay Habar Jeclo. Xabad kama ahayd, timirtii xitaa waa dhaceen, suuqa magaalada Burcaa lagu iibinayo. Bal ka warrama ilmaada reer, kooxda go'da yar ma naxdo, moogta jabhadda buurtu ma naxdo. Iyagii bay hadda qirinqiir kaga dhigtay, ya qirinqiir ayay kaga dhigtay ilmaada reer.
Waa xaqiiqo, ilmaada reer Naasir baa la yidhaahdaayo laygu yidhi waa reerkooda. Waa kooxda Yusra Hartiga Gacan yidhaahdaayo laygu yidhi waa reerkooda. Waa kooxda Yusra Hartiga Gacan Libaax wey. Bal halkaasay marayaan. Bal Ilaahay baa idinku dhaarshay, abaarahana dadkii baabaha ka dhigay, xoolihii adhigiiba oo ka dhammaadeen. Habar Jecel awalba geel iyo ma lahayn, ma garanaysa, farda iyo waxaa male lo waxay lahaayeen, ari bay riyay lahaayeen, riyaa u badnaa xoolahooda, riyaa u badnaa. Buurta waxay deganaayeen la dhihi jiray Buur Dhaab iyo xaggaasay deganaayeen. Marka cashaa madoobay deganaayeen oo sidaan ku maqlay riyay lahaayeen, riyay dadka xoolaha riyaha ay ugu faani jireen weligood, saasay ahayd. Intiina hadda ka dhammaaday. Dee intii waxaa marka xoolihii intii ay lahaayeen isku soo doogteen oo raashinkii yaraana mid inkaar qabaa oo go'da yarkiiba iibsaday wey. Mid go'da yarkii talo ma go'da yar buu ahaa mise go'da weyn? War wax saasaa laygu yiri, waa go'daa uun adigu wey. Mid go'daasa unbaa wixii bay iibsaday. Afartii rufuuc ee meesha taalay midkaasaa iibsaday. Qoladii Habar Awalna waa maqlaysa. Wallaahi bilaahi tallahi waa qoslay. Yaa subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka. Waa dad Ilaahay iyo subxaanahu watacaala. Hadda wax kale kama xanaaqeen, waxay leeyihin Ilaahay iyo rasuulkiisu daday nacaladay. Haddaa tirahda way xanaaqay. Dad Ilaahay iyo rasuulkiisu nacaladay bay raaceen. Ka war waa kuwa adduunka waxaa leeyahay shimbir maalin bay dab qaado buulka hooyadeed bay goda. Hadda iyagu kooxdii Yusra Harta buurtaasay ka yimaadeen, buulkoodii bay godeen. Maanta dhaqaalena kama tabcan, bahalkeenna kama tabcan. Waxa iiga sii daran, doorashooyinkoodii dhan gadaal bay u dhigeen. Tii Habar Awal ay ku haysteen gadaal bay u dhigeen. Waxay yidhahaan sanadka dambaan u baajinaynaa. Oo maxay tahay? Waxay isleeyihiin bal horta arrinkan reer Bani Israa'iil iyo nimankan ay u galeen, kooxdan ay u galeen, gadaal haydi arrinku, bal ha isku wada furinina bay isleeyihiin. Laakiin waxaad moodaysaa hadda dabkii inay dab kale kusii shiteen oo qiiqayso meeshiiba. Waa xaqiiqo, waa heer wada go'da, waa wada go'daan iyo wax go'da ka yimi baa la yiri baa dhacay. Kooxdii timirtii xitaa waa dhacay iyo saliiddii. War waxani wax gaajaysan weeye. Bismillaahi raxmaan. Beer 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 beerkay reebi maayaan. Wax maxay ahaayeen? Wallaahi bilaahi ilmaada reebo waa qoslay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kooxda go'du waa wada go'daase maba reebayaanba. Yaa qoladii Habar Jecloo xalay oo dhan waxaan daawanay kooxdii Habar Jecloo qaylinaysa oo le raashinkii iyo burkii iyo buuxii baa la dhacay, oo waxay maagayaan meeg bay u haystaan, qololbayba ka furteenba. War nimankani awal bay buurtaa ka yimaadeen gaajaysnaayeen, ma iska daysaan? Idinkaa wax ku darsaday. Ceel Afweyn waxaad kula soo heshiiseen baa socda, ilmaadeeraya. Cidna idinka jixin jixi mayso. Dadku idinku qoslaya, iska aamuso, shabkiina qarsada. Raashin iyo bur baana laga dhacay, yaan laydinka maqlin. Intaa horta intaasaan leeyahay, waana iska kafta. Yaan laydinka maqlin. Intaa horta intaasaan leeyahay, waana iska kafta, laakiin waa xaqiiqo, ilmaadeeraya. Naasir baa la yidhahda, wallahi waa reero go'daa, go'daasun buu ka yimi. Waa kolley waa Yusra Hartida. Waayahay, halkaasaan horta iyadana dhigay. Laba qodob baan idinka sheegayaa. WhatsAppkii loo furtay oo telefoonka lagala soo hadlay oo video callkii laga soo hadlay, miyaad maqasheen cid kama ka soo daba hadashay? Ma haysaan cid ka soo daba hadashay maanta? Waa kuwii reer Bani Israa'iil iyo reer nacaladan ay hadda ka xanaaqayaane, miyaad aragteen cid ka soo daba hadashay? Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa minallaahi wax ka keenay. Bariga Dhexe waxa ka socda maaragtay, nimankii cadaabta la jiirsiiyey ee maanta ay guryahoodii, wallaahi bilaahi, waxa lagu wado guryihii baa ku dumay. Nimanka koofiyad yarta ahaa telefoonka hadda dadka hadday qof ku arkaan way xidhayaan, 5 sanay ku xukumayaan qofkii baa la leeyahay, qofkii wax duuba. Dhulkii oo dhan waa la burburiyey, waxoodii oo dhan dhulkaa la dhigay, cadaab bay ku jiraan. Caawa Eeraan waxay jiray gantaalada ugu badan baanu kusii daynayna caawa. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa meeshan qorshe kale. Qolada kaloo iyagana dhulka lala jaray waa nimankii Imaaraadka ahaa. Waxbaa ku dhacay. Imaaraadku wuu ka badan yahay qolada kaloo Carabta ah. Sacuudiga laba gantaal bes baa lagu dhufta oo laleeyahay weliba maba ay soo tuurin qolada Eeraantu. Laakiin Imaaraadku waxaa la beegsaday khayraadkii, waxaa la beegsaday guryihii, waxaa la beegsaday saldhigyadii, kuwii CIA da ahaa, dekedii, meel aan la dubay airportkeedii baa la beegsaday. Kuwan iyo kuwan way u kala qaybiyeen, koofiyad yar iyo kuwan ah. Imaaraadku aakhiray u dhaadhaceen maanta isagoo leh waxa weeye waanu isagoo hanjabayaan arki. Eeraan miyuu hanjabi karaa? Diyaarad yar oo Shaahid la yidhaha aakhira u dirta, cid celinaysa male. Dhii iyadoo arkaya ayay halkan dhow maraysaa, wiidaa guraysaayo way dhaafaysaa, qan bay ku siinaysaa.
Waa baashaas waa laga qayliyey. War cidaan ka qaylin male. Ilaa hawada sare hadday mari lahayd waa la qaban lahayd, diyaaradaha baalaha lagu toogtaa lagu toogan lahaa. Waxay maraysaa meel waxa halkan 500 oo tallaabo ku jirta ayay maraysaa. Wii dhagahaas sida duqsigay u duulaysaayo, wii tartiib bayna u soconaysaa. Xuf bay intay ku dhaaftay meelayna gelayn male baashan. Wallaahi bilaahi gacan baa Eeraan niman hawl yar maaha, balaaye isamaysteen. Carab oo dhan baa hadda ka qaylisay, Carab oo dhan ayaa ka qaylisay. Imaaraad hooyadii iyo aabihiiba waa la wasa, waa gubtay. Uu xataa waxaa la leeyahay 5 sano oo dambe kama soo waaqsana sida lagu sameeyey. Qoladii CIA saldhigoodii baa la weeraray, hoteeladii caalamigaa la weeraray, kuwii qaaligaa baa la caawadaa waa ku socotay, maba loo aabayeelaya, wiidaasaa ku socota, gantaalba kuma soo tuuraan. Bahlaha shaahidka 30,000 ah ayaa marba loo soo diraya dhowr xabo, markaasay u soo socoto meel gelaysa dalaq, markaasaa laga qaxay oo eerboodadii la fadhiisan waayey. Walle nimankii inkaar baa ku dhacday. Waa nimankii koofiya duubta iyo beladoodii iyo wixii watayba Ilaahay baa. Eeraanna inay guulaystay waxay ku tusaysaa 9 beri buu dagaalkan socdaa, guushana iyadaa haysata. Miyaad aragta wixii lalahaa lasoo afjaro iyo hala waa lagu kacaya? Eeraan iyadiiba hadda laga cabsanaya. China iyo Ruush baa u basaaso oo meelahay qoladani joogaan u sheegto oo tidhaahda halkaa duqeeya, informationkana way kala qaataan. Dee iyagii baa naftii hadda qoladii kale u keenay. Hawshu meel adag bay maraysaa, meel adag. Inkastoo xalayto shidaalkoodii la duqeeyey, meeshii biyaha laga weeraray, laakiin iyaguna waxaan way ka baaraandugeen, mar horay ka tashadeen. Hadda waxaa laleeyahay wiigagan soo socda si deg degay rabaan inay nuclear u samaystaan qoladan Iiraaniyiintu. Halkaasay maraysa. Marka kooxda nacaladan ee Cabdiraxmaan Ciro iyo tiimkiisa ah iyo kooxda ay u galeenba godkooda biyo ugu soo galeen. Maanta albaab Caraba ah u furanna ma leh. Jabkii iyo naasabeelkii ay ka qaadeenna waa fashilmay. Yaa bishii afraad baa la marayaa, arrinkii qof ka daba yimina ma jiro. Arrinkoodii waxaad noqotay hal bacaad lagu lisay buu noqotay. Ilaa iyo maanta EVC baa Hargeysa lagu yimaada. Iska daaya EVC, waagi hore lagumaba imaan jirinba, laakiin si toosa hadda loogu yimaadaa. Qof aan EVC wadan ma yimaado waddanka. Maxaa la faa'iiday? WhatsAppkii laynoo furtay meeyey? Marka maxaa la faa'iiday, ilmaada ree? Maxaa Habar Awal loo xidhxidhaya? Maxaa Habar Awal loo ugaarsanaya? Laleeyahay diinta ina Cigaal waxaa ku samee. Maxaa loo leeyahay Habar Awal ay hadda u noqotay, ma garanaysaa, inay xabsiyada ka buuxsanto oo loo leeyahay maxaad u sheegaysaa diintan caladan iyo waxaad sheegaysaa waa maxay? Uma Ilaahay kitaabkiisa aayad ku qoran baan anagu u gafinaa. Halkaasaa la kala maraya, halkaa ayaa la kala maraya. Horta tidaa ku bishaaraysta, halkaas ayay wax maraya. Waana la isfahmay, Carabina waa soo jeensatay, beesha Yurub baa xitaa diiday, iska da wax kale. So Yurub nimanka reer Ingiriiska uma horweyn ugu boodeyn, Norway iyo Denmark iyo dowladihii horboodayay ayaa ka cararay. Maanta Bariga Dhexe waxa ka taagan waad ogyihiin, way aad bay uga soo horjeedaan. Shidaalkii iyo khayraadkii iyo ganacsigoodii baa la cunaqabateeyey. Nimankii halkan mashruuca ku qabtay ee qoladii loobiska sameynaysay ee lacag sameynaysay ee lacag limaadka u dirayay oo lahaa hana la aqoonsado, mashruucii Muqdisho laga wadi jiray ee lagu dhibaateyn jiray ee qaraxyada lagu abaabuli jiray, qoladana ka dambeysay si ay iyagu ictiraaf u raadsadaan oo yidhaahdaan koonfurta Soomaaliya waa meel dagaala ka socdaan, annagana ictiraaf. Mashruucii waa soo dhammaaday, hadda waa laysu soo jeensaday. Halkaasaan ilmaadina kaga tegaya, waqti badan baanan hayn. Hawshu halkaasay maraysa. Hawshaasi halbacaad lagu lisay bay noqotay. Isaguna wuxuu noqday nin Ilaahay iyo rasuulkiisaba ka tegey, waana la daba taagan yahay, waa la ogyahay. Basaas xun oo nimanka halkaa loo dirayna ay lahaayeen biyahan u dirnay basaasiin in Carabta loo diro baa la rabaa, sida aanu warku maqlay oon warka ku hayaa, iyo qayb Soomaaliya ka mid a, laakiin magacyadoodana waa la hayaa, liiskoodana waa la hayaa. Yaa basaasiin reeraha u shaqaynaya inay yihiin oo qoladan Iiraan iyo Sacuudiga iyo dhulkan oo dhan ay rabaan inay muslimiinta basaasaan, waa laga war helay. Aad baa looga taxadaraya, waana laga warhayaa. Informationka waa la isgaarsiiyey, dowladuhuna waa ka warhayaan, waa indhaha lagu hayaa, indhaha lagu hayaa ilmaadare. Warkaasna waa sidaa waaya. Dowladda Soomaaliya sida aan ka warhayo, taliyaha ciidamada cirka baa la magacaabay. Sida aad ka warhaysaan, wiil Eritrea kusoo tababartay oo tababar fiican qabaa la magacaabay. Shaqadiina way socotaa, hawsus bay wax walba u socdaan. Rabadaanta haddii laga baxo waxaad arki doontaan ciidamada waa lasoo bandhigayaa, qalab military oo aydan hore u arag baad arki doontaan. Hawl weyn baa socota.
Dastuurka Soomaaliyana waa la saxiixay, meel wacan bay wax marayaan. Marka waxaan rabaa intaas inaan idinla wadaago, ilmaadareya. Aad baa u mahadsantihiin, ilmaadareya. Khayr baan idin rajaynayaa, insha Allah. Kolley wixii soo kordhana dib baan idinkala soo socodsiinaya, dib baan idinkala soo socodsiinaya. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, ilmaadare. Waa iska rabadaana, wixii wara kolley insha Allah waynu kala war qaadananaa insha Allah. Aad baa u mahadsantihiin, laandheerayaal. Kelmad baan waxaan ka rabaa qoladii Imaaraadka. Dowladda Jabuuti ayaa la sheegay inay xidhiir la yeelatay ama khadka telefoonka isku heleen. Qoladii Imaaraadku waa ooyeysaa, waxay leeyihiin na soo gaadha, na soo gaadha. Dhibaatadii ay islaamka ku hayeen ayaa hadda Ilaahay subxaana watacaala iyagii ku soo celiyey, waxayna tuseen inay vulnerable yihiin. Bal waxay iska celin waayeen diyaarad yar. Nimankaa Soomaaliya ee islaamka wareeriyey, ee Yeman kala qaybiyey, ee Soomaaliya dhibaatada ka waday, ee Suudaan wixii la ogaa ka waday, ee Sacuudiga xitaa dabcan inuu burburiyo, Eeraan baa soo afjartay. Sow nimanku waxba iskama celin karaan? War nimanka waan u sheegay, waxaan idhi war nimanka aynu wax u doonano, haddaynan iyaga saa u gelin aakhire ka dhaadhic mayno. Waryaare, khayr baan idin rajaynaya insha Allah. Wixii warana waan idinku soo celin baan idin rajaynaya insha Allah. Wixii warana waan idinku soo celinaya, ilmadeer. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, insha Allah.